Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waan idin salaamayaa meel kasta daafaha caalamka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada xilli kasta ay idin tahay wanaagsan. Allah ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaal kale innagoo caafimaad qabnaa, mahad aan la soo koobi karin oo ka weyn daafaha caalamka. Intaa kadib, meeye dadkii caayi jiray? Meeye warbal daaya daaya oo daaya daaya, dayaxiye farxiye degin daynbow gargaari, warbal daaya daaya. Xaflad aad iyo aad u qiimo badan, 100%, muuqaalo qurux badan laga duubay, habsami. Dayaxdal Nurshe waxaan leeyahay jiroo joog saaxiibkay, aroos kama baxe. Saaxiibkii aroos kama baxo. Xaflad qurux badan buu dhigtay. Meeshaan Muqdisho caawa ka dhacday. Bal marka aynu wax yar
Xafladeena qof walbo masabku halkan ku fadhiyo, wiilasha sharafta badan ee walaalahay ah dhammaan, gabdhaha sidoo kale qiimaha badan ee quruxda badan ee walaalahay ah ayaguna halkan imaaday. Kuley xafladeeda aniga odayma joogo, kuley dhalinyaro waaye. Markii Tuuta iyo Nuurdiin iyo markii laga reebo iyo Cabdulla Carab markii laga reebo.
Odagu halkan dhakada sare muxuu ku sameeyey? Yaa Ilaahay ummadiisa yaqaan. Dayax, waxaan fashion waa ka badan tahay saaxiib. Muxuu ku sameeyey meeshaan? Aniga tinteedu waa adag tahay, tinteedu, laakiin isagu tintii saanuu u shanleeyey, kadib shan luu ka dhigay, halkaan wuxuu ka dhigay saan oo kale, saasoo kale u tahay. Cajiib. Diiq xataa waa dhaafay diiq. Waa sharaf iyo gobonimo in mar kale iyo mar kale iyo mar kale uu xaaskiisa qaaliga ah saaxiibkii xaflad u dhigto. Runtii aroos aroosba aroos baan oran karaa buu u dhiibay. Ilaahay ha u barakeeyo. Runtii waxay u tahay, anigu waxaan u arkaa inay u tahay cadow jebin, because ma fahmi kara aniga dadkaas walaalaha ah oo isjecel, nin iyo naagtii, sabab loogu mashquulo ma garanayo, sabab wax looga sheego ma garanayo. Waa dad tusaale u ah jacaylka, waa dad u baahan, loo baahan yahay, ama ummadda qaybteed ay u baahan tahay inay ku dayto. Dadka aan jacaylka haysan ama jacaylka aan aqoon oo kale waxay u baahan yihiin inay tacliin ka qaataan, inay wax ka bartaan Farxiyo iyo Dayax. Anugu waxaan oran karaa duruus baad u baahan tihiin. Waxaad u baahan tihiin inaad duruus faamilkaa ka qaadataan. Maasha Allah baan leeyahay, maasha Allah, maasha Allah. Allah yaa baarik fiik, Ilaahay ha idin barakeeyo. Wadajirka iyo wax iska maqalka iyo kalsoonida aad ku nooshihiin ayaa waxay kaliftay in ay kuwo badan oo cadoway idinku mashquulaan. Soomaalida qaarkeed oo ku mashquula waxaan leeyahay, dameer gaari waa faras, dameer gaari waa faras. Inkasta oo aad dabageshid dee gaari maysid. Macnaha bisadii hilibka gaari weyday oo inta saa u fiirisay uf tiri oo kale. Labadaa qof oo isjecel maxaa ugu mashquulaysaan? War maxaa idin daba dhigay? Xaflad buu imaanayaa kuwa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Nolosha u quuri la'dihiin. Ilaahay baa dadka dila, Ilaahay baana dadka nooleeya. War bal iska daaya marka. Ilaa aragte oo aragte ladnaan baa Ilaahay siiyey, alxamdulilah. Ilaahay barwaaquu geliyey, jacayl baa Ilaahay u geliyey xaaskiisa, iyadana Ilaahay jacayl buu u geliyey. Way isku kalsoon yihiin. Taasaad u quuri la'dihiin dabcan. Dadka qaarkood xunxun waxaan leeyahay iska daaya. Iyagana waxay kalifaysaa markaad sii bushkaraysaan jacayl inay ka qaadaan iyo horumar. Aynu ku soconno marka.
Xidigna waa iloobay.
Marka intaas laga reebay, inta kale dhalinyaro waaye. Marka dhalinyarada sharafta badan ee qiimaha badan, aniga hal hal aan usoo casuumtay. Qof iska imaada halkan ma jiro. Dadka halkan joogo dhan waa dad aniga fariin u dirsaday oo ka codsaday inay ii yimaadaan. Marka say wiilii gabarba u yihiin. Marka saa codsigayga usoo ajiibteen oo xafladeeda uga soo qayb gasheen, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Waxaa tihiin walaalo jiro oo qiimo badan. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo kaamirmaanada sharafta badan ee walaalhay ah, ee walaalkay Cabdulaahi Carab ugu horeeyo, walaalkay Alfaara ku xigo, Nuurudiin, tiimkiisa, Cali Tuute oo isagana dhiijeeyada hogaankooda ah. Waxaan ku faraxsanahay xafladdan kasoo wada qayb gasheen dhammaantiin. Xafladdan haddaa ogtiin waa ogtihiinba, hadday aanan ogeyn qofkii markaas aanan ogeyn, waa xafladda sanad guurada afaraad, sanadkii afraada buuxsamo, kii shanaada hadda lagu dhex jiro already. Waa sanad guuradii afaraad iyo bilaawgii shanaad ee qoyskayga ama xaaskayga iyo aniga oo aan caawa halkan ku leenahay.
Marka ninka iyo naagtu isguursadaan ama gabadha iyo wiilku isguursadaan, xasilooni, sakiina, waraxma, mawadda baa saas alaabo kala duwan oo saa u kala sarreysa inay isu turaan, isu naxaan, isu naxariistaan, isu laa ilaaha, raxmada dhexdooda timaado, jacayl muhiimadiisa iyo lafihiis markaasaa loo taga.
Maxaa yeele fanaan ahay, laakiin hadiyaddan qofka iskale ama dhibaatada ah 3 sano ka hor aheed oo malaynaa ma ahayd 3 sano ka hor heestan la qaaday.
Meesha waxaa taagan gabar walaashiisa, Maryan Axmedey. Aad baan u salaamaynaa. Waa gabar baraha bulshada aada looga yaqaan, gabar wanaagsan, aad aan u jecel lahay, islaantaydu ay aada u taageerto, aniguna aan la taageero. Gabar walaashay ah, waa gabar gabdhaha Soomaaliyeed wax ugu taalla, waa gabar gabdhaha Soomaaliyeed inay ku daydaan mudan. Maryan Axmedey wax soo saar bay leedahay, waxbay soo saartaa. Marka sidaa daraaddeed bal wuxuu ka yiraahdo, iyaguna waxa weeye dad hore oo asxaab ah bay ahaayeen. Walow aan waayadan asxaab bay ahaayeen, walow aan waayadan laysku arag. Farxiye iyo iyadu waxay ahaayeen baa la yidhi saaxiibo aad qaali u ah. Marka muddo badan haddana dabcan way yihiin, waatan xafladeedii joogta, laakiin waayadan aan laysku arag, dadkuna siyaabo kala duwan bay u dhigayaan. Bal aynu arag.
Ilaa iyo hadda waa iska socotaa. Meeshii laysku arko waa laysku guddoonsiin karaa. Maryama waxaa waaye subaxeed Maryama oo walaasheen nala dhalatay. Run ahaantii abaalka ay noo soo gashayna maaha mid aan halka ku koobi karno. Waxaan ahay hal family. Waxaa waaye maalintii maxaa la ii sheegaan kulannay ilaa iyo maanta waxay lafdhab
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa iyo maalinkii isugu kaay horreysay buu yidhi, ilaa iyo maanta faamilkayga waxay ka tahay lafdhabar aad iyo aad, wuuna u mahad celinayaa.
Especially aniga iyo Farxiyo, run ahaantii waxay nagu soo kordhisay ayada iyo hooyo Oto umay dhammaan familka, especially Maryan. Waxaa waaye gabar abaalkeeda gudi karna ma aha, waa walaashaan jecel lahay. Haddana waxaan kusii dhiirigelinaynaa, maadaama ay business woman noqotay, oo kusii dhiirigelinaynaa businesskeeda qiimaha badan. Waxaan leenahay farxad ku noolow hortaada.
Markaana wuxuu u mahad ceshay walaashiis Maryan Axmedey oo muddo aan laysku arag runtii, laakiin maanta xafladoodii taagan. Wixii ay dadku sheegi jireen ayaa meesha ka baxaya runtii. Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyo waxaan leeyahay isku waara, Ilaahay ubad khayr qaba waa idinkala siiyey, kuwa kale oo kasii khayr badanna Ilaahay ha idinkala siiyo, barwaaqada aa ku jirtaana Allah idin siyaasho. Dadka cadowga ah oo cadowga ku ahna waxaan leenahay, war niman yahow iska daaya dadka, war dadka isjecel Allah isa siiyey, Allah isu dooray, waxna kama qaadi kartaan. Caawiyo beri haddaan necab tihiin, nacabkiina muxuu ka tarayaa? Arag oo ka soco mooyee, ili subag ma dhuugtaa? Subag ili ma cuni kartaa? Mamay. Marka ha ku daalin, ha ku daalinee samir, samir qaado. Alla maxaa laga heesay? Samir, iska samra. Dadka waxaan ka wadaa dadka xun oo faamilada isjecel. Annagu faamil jacayl baanu nahay. Dadka aan haysan Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay siiyo. Ninka kaba soo qaad tusaale ahaan, anigu nin baan ahay, ninka aan haysan Haween jecel, Ilaahay haween jecel oo u naxariisato oo ka naxda oo ka damqata oo u damqata oo waxa uu dhibsanayana dareenta, waxa uu u baahan yahayna la fahanta oo ay isfahmaan, Ilaahay ha siiyo. Alxamdulilah, inta haysatana Ilaahay hanoo maaragtay kalsoonida hanoo sii hagaajiyo, jacaylkana hanoo sii hagaajiyo. Alla isagaa wax bixiye. Waxaan leeyahay Farxiyo iyo walaalkay Dayax Dalnuurshana ku noolaada wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash. Intaas ayaan jeclaystay inaan ka iraahdo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa xaflad cusub oo ay caawa dhiganayeen magaalada Muqdisho. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinkaga tegayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.